Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee Safwaan, in adeer aad baan ku salaamay. Cabdisalaan adeer, adna waan ku salaamaya. Hadalka idinkaaba dhameeyey dhammaantood. Anigu cilmigaan bartay waxa weeyaan aviationka. Imika waxaan bilaabay, dee nin odayaan ahay mako weyn, laakiin waxaan ka soo shaqeeyey Maraykanka, gobolka Texas, magaalada la yidhaha Dallas Fort Worth, airline pilot. Before that operations baan kaga shaqeeyey. Ardaynimo wax ka baranaya madaarka Muqdisho anigoo 17 jira. Marka dadkii iska cararee qurbaha iska galay baan ahay. Waan kasoo noqday, imika Kuwait baan joogaa, Kuwait baan ka shaqeeyaa. Cilmigaan bartay waxa weeyaan dayuuradaha, pilot, flight instructor, ground instructor, advance ground school instructor. Talooyin fara badan waan usoo jeediyey Somaliland. Ilaahay ha ku anfaco hadday qaateen, haddayna qaadanna Ilaahay ha garadsiiyo. Maanta waxaynu u baahan nahay Somaliland dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay baa jiroo fadhiya. Waxaynu u baahan nahay capacity building. Wadano badan ay baynu saaxiib nahay. Ingiriiskaa ka mid a, Taiwan baa ka mid a, Imaaraadkaa ka mid a, Ethiopia ka mid a. Afrikaankaynu weydiisan karaynaa, Zambia, Tanzania, in laynoo soo tababaro, ama air traffic controller ha ahaadaan, ama meteorology ha ahaadaan, ama aeronautical information systemka ha ku shaqeeyaan, ama aeronautical information management ha soo bartaan. Innagu waynu ka gaabinay capacity buildingkii. Hadday noqoto Somaliland, maanta airportka Hargeysa ma u baahan yahay qalab? Ilmaade reer, runta haddii laysku sheegayo, wuu u baahan yahay. Waxyaabo badan baa inaga dhiman. Taiwan waa waddan aynu saaxiib nahay. Waxaynu karaynaa inaynu weydiisano inay noo dhisaan modern air traffic control system. Air traffic controllersku waxay u baxaan waa laba qaybood. Kan towerka la leeyahay wuxuu control gareeyaa oo keliya waxa weeyaan maximum controlling areas 5 nautical miles, waa dayuraddu markay soo dhowaato. Wax la yidhaahdaa jira area control center oo aan towerka ku olina, guri kale weeyaan oo airconditionno ku rakiban yihiin oo qalabkii ku rakiban yahay oo combyutara leh oo radioyo casriya leh. Oo imika waa laga baxay in dayuradda radio lagula hadlo. Waxaa jira waxa la yidhaha data link communication, waa crew controller and cockpit pilot data link. Cidiba islama hadasho. Xamar way haysataa oo loo rakibo. Wax inaga reebayaa ma jiro inaynu inagu samaysano waxaa. Laakiinse imika haddaynu idhaahno hawadii sidaynu ku soo celinaa, waa iska hadal. Marka hore waynu dhisanaa capacityga. Capacitygeenu waa inuu diyaar inoo yahay. Dhalinyarteenu waa inay cilmigii bartaan. Waa inaynu qaanuunkii qoranaa. Waa inaynu aeronautical information publication u samaynaa xadidaya garoonnadaynu leenahay waa imisa, qalabada ku rakiban waa maxay, firefighter systemku muxuu yahay, airspaceku coordinateskiisu waa xagee, routesku waa xagee. Inooma qoro waxaas oo dhan. Maxaynu ku dagaalgelaynaa inuu kula tegaynaa qoladan ICAO inay waxay noo qornaadaan, soo maaha? Taana waa loo baahan yahay. Tii Cabdisalaam taabtay, adeer Cabdisalaam uu taabtay, ahayd civil aviationka maxaa wasaaraddan iyo looga dhiga. Adeer, sheekadaasi waxa weeyaan ilaa dowladdii Riyaale ayaa wasaaraddan iyo arrimahanina daba socday. Kama korayno. Waxaa loo baahan yahay dowlad geesinimo leh oo ku dhaqaaqda oo samaysa Civil Aviation Authority. Wasiirku ha joogo, ha noqdo Minister of Air Transport, then Civil Aviation Authority-guna ha noqdo technical sectionkii implementationka la sameynayay ICAO regulation and the standard procedureska. Markaa hawli inaguma yaree, hawl badan bayna sugaysa. Ilaahay inoo gargaaro. Ka daali mayno. Waynu u sheegi dowladdeenna, waynu la talin intii karaankeeda. Iyaguna way wadaa runtii, because capacitygii baa iska liita. Waxbarashadii iyo cilmigii ardaydii soo baratay iyo dadkii lasoo barayna waa tii la wada eriyey oo Xamar bay wada qabteen. Marka iminka jiil cusub in la wada sameeyo dee Dunida waxa weeyaan qalabkii hore laguma shaqeynayo, wax cusub baa had iyo jeer soo baxaya. Waxa weeyaan aviationku waa continuous education, waa sida dhakhtaradoo kale. Dhakhtarku marka uu soo qalin jabiyo, had iyo jeer qalab cusub baa soo baxo dadka lagu daweynayo, lagu qalayo. He has to go back, lectureska waa inuu ka qayb galaa. Aviationkuna waa saasi la eg. Recurrent training waxa la yidhahdaa jiro oo lagu sameynayo qofkii oo la tababarayo. Marka hawli way noo taallaa, hawl badan bay noo taalla. Anigu intaasaan kusoo kordhin lahaa. Dee khayr bay noqon doontaa haddii Eeba yidhaha, insha Allah.
Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Muuse Sabri oo nin aviationka 30 sano kusoo jiray ah, badankiinuna aad maalmo dhowey telefishinka ku aragteen, nin aqoontiisuna aada u sarreysa tahay. Muuse, soo dhowow.
Safwaana, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo co-hostkaba. Salaan gaarana waxaan salaamayaa Mujaahid Cabdisalaan. Riyaad waaban isku soo gaadhnay waqtiyadii uu ka iman doono, laakiin markii dambe xidhiidhku waanu kala xidhiidh furanee. Aad baan isagana halkan hawada uga salaamayaa. Horta anigu inta cidda aanay aqoonin, de aviation baan bartay. Dhowr iyo 40 sannadoodna aviation baan ka shaqaynayay. Air traffic controller baan Xamar kaga soo bilaabay. For the last 30 yearsna waxaan aan ahaa airport station manager baan u ahaa sharikadda diyaaradaha ee Kuwait Airways. Marka labada qaybood ee aviationkaba waan ka shaqeeyey. De programkan anugu waxaan arkay idinkoo Somaliland airspace, new airspace kusoo qoray implementation. Laakiin waanad yar ballaadhiseen oo mawaadiicda waad ballaadhiseen. Haddaanse soo koob koobo, anuu ballamo kalaan leeyahay in badan lidama sii joogi karee. Maalmahan programyadan qabanaynay waxaan aad aan u focus garaynay inaan bal dadka u sharaxnoon fahamsiino airspaceku muxuu yahay, hawadu labada qaybooday u kala baxdaa maxay tahay, anso talooyin fara badanna dee hawadaanu u marinay, muxuu ahaayey, administrationka Somaliland. For the last one year and halfna waanu ku hawlanayno ilaa 24kii markii diyaaradaha la celiyey. Waxaanu isku daynay bal inaanu wax la qabanno qolyihii markaa joogay, laakiin innaga mashkilad bayna haysata. Professor Cabdisalaamna wuu taabtay, Safwaanna wuu imika wuu yara taabanayey. Horta waraaqdan imika soo baxday waa press release. Press release waxaa loo isticmaalaa local consumption. Dadkaaga markaad la hadlaysaa press release loo diraa, lasoo saaraa. Laakiin civil aviationka adduunka press release looma diro. Nidaamyo iyo habab lagula xidhiidho iyo platform la kiraysto oo dee lagu wada xidhiidhaa jira. Marka horta press release wax qiimo ahoo uu adduunka ka leeyahay ma jirto. Dadka localkaa uunbaa wax lagu fahamsiiyaa. In sidan loo qoro may ahayn press releaseka, waxay ahayd in loo qoro press release ku socda dadka reer Somaliland oo la yidhaahdo dhibaatada idin haysata ee idinku dhacdayna waa ognahay, tallaabooyinkaa 1, 2, 3, 4na waanu qaadnay, waxaasina waa noo hadhsan yihiin, halkaasaanu maraynaa. Waayo markay visa requirement noqoto, wasiirna xaq uma le, cid kalena xaq uma le inay qariso. Waa in loo sheegaa qofka passengerka, waa xaqiisii. Taasi waa mid. Midda kalena, muxuu ahaayey, airspace marka la leeyahay, dee airspace-ka waa la define gareeyaa oo waa la xadidaa oo maxay ahayday, ICAO baa samaysa oo routeska iyo halka laga soo baxayo iyo halka laga gelaya iyo reporting pointska iyo navigation aidska yaalla iyo waxaan ICAO baa manage garaysa. Ee maaha wax intuu qof yidhaahdo ama wadan yidhaahdo airspace kan baan anuu iska leeyahay oo intan baan goosanaya, maaha. Marka waa inaad formal procedure la maraa oo horta aynu marka ugu horeysa capacitygeena dhisnaa. By the way, hadday imika waraaqdaasi u tagta ICAO, ICAO way soo jawaabaysaa. Waxay ku jawaabaysaa anu waan garanayaa.
Simply waxay ku jawaabaysaa: anagu dee khilaafaadka idinka dhexeeya ee siyaasiga ah ma xalino. Bal waxaan idin siinayaa tusaale yar. Iminka intaa buuqu socday, horta dee 1st September baabay soo saareen, imika waa almost 2 months iyo dheeraad. Miyaad marna miyaad maqasheen wasiirka duulista ama wasiirka gaadiidka iyo hawada cirka ee Soomaaliya oo hadlaya? Ma jirto. Nimankani waxay samaysteen Civil Aviation Authority procedureskii adduunka ku socda. Innaguna dee siyaasiyiin baynu iyo ayaa meesha inoo jooga. Kaadirkii capacitygaa lahaa ma joogo meesha. Linkiskii adduunkana kuma xidhnin. NOTAM lama diro. Iminka waxaa ku qoran press releasekan diyaarad kasta oo hawada Somaliland soo gelaysaa waa inay permission annaga naga qaadataa oo pre advice samaysaa. Dee halkay kaasoo advice garaynaysaa? Where are you? Halkeed joogtaa? Linkigan adduunka halkeed kaga xidhan tahay? Buug baa la daabacaa sanad walba ee AAIB la yidhaahdo oo la renew gareeyo oo wixii macluumaadka la geliyo. Hargeysa waxa gelisa iyo Berbere iyo garoomadeenna waxa gelisa Xamar. We are not capable inaynu xataa gelino. Umaynaan samaysan kaadir civil aviationa, civil aviationkiina maynaan dhisin. Marka yani waxaan aynu ka sheekaynayno oo dhami waa isdaalis. Farasku buuriga uu riixayo lagama horreysiiyo, waa inuu dee farasku ka horreeya si uu jiido. Innagu taaynu wadnaa faraskii baynu buuriga ka horreysiinaynaa, mana shaqaynayso ilaa aynu Civil Aviation Authority samayno oynu contactiska adduunka ee caadiga ah la xidhiidhno. Wax alle wax inoo hagaagayaa ma jiro, wax alle wax isbedelayaana ma jiro. Waxaa kaloon ku arkayey tallaabaanu kaa qaadaynaa, diyaaradaha ka qaadaynaa u comply garayn waaye. Diyaaradahayna dul maraa markii hore way badnaayeen. Imika, by the way, maalmahan u dhow imika waabay ka leexdeen, but the last 2 days waan soo sawirayay maanta flight radarka afar diyaaradood oo ina dul mari jiray oo Bangkok iyo xaggaa ka iman jiray oo Hargeysa dul mari jiray way leexdeen. Afar kale oo Air France ahoo u socday Mauritius iyo Tananarive iyo u socon jirayna oo iyaguna daily inoo dul mari jiray. Xataa Xamar markaan air traffic controllerka ahaan habeenkii usoo jeedi jiray Air Francekii kasoo noqonaysay Tananarive way leexdeen oo imika intay Jabuuti dhinacaa ka maraan galbeedka ayay Etoobiya maraan, mase halkaa kaga soo dhacaan Indian Oceanka. Marka de laakiin iyagunbaa khasaare ku qaba oo waxaan maalmahan kusoo qorayay Facebooka karisla karis xun iyana kula iyagaa ku khasaaraya imika oo revenue ku waaya. Dee inagu marka hore waxba kamaynaan qaadan jirin. Lacag 1.5 million iyo ka badanaa bil walba ay ka qaadaan hawada sare. Hawadii sare dad dee markay diyaaradu ka leexdaanna way lose garaynayaan. Hawadeenii hoose ee aynu inagu ku wareejinay ee sovereigntyga ahaydeen adduunka dadka cidka kale lala wadaagi jirinna, horta dee wixii dhacay dhacayo, maanta hadal kama taagna, waa wax dhacay. Laakiin maanta maxaynu qabanaabaa taagan. Maantaa taagan. Yesterday way tagtay, wixii hore way tegeen, dowladii hore way tegeen. Maanta maxaynu qabanaabaa taagan. Maanta advices fara badan baanu anagu siinay on the air. Markii ay suurto geli weyday inaanu si toosa cid ula talino, waxaanu samaynay inaanu barnaamijyo qabanoonu adviceskii hawada u marino. Well and clearna waanu ugu sharaxnay. Somaliland kama baxayso. Maalintii u horreysay anigu waxaan ka hadlay maxaa lagu haystaa Fly Dubai. Fly Dubai ma qabsan karo, Ethiopian Airline ma qabsan karo, waayo iyagu systemkan wax ma geliyaan. Systemkan ciddii gelisay you have to target them. Maaha inaad Ethiopian Airline iyo Fly Dubai aad target garayso oo airline business ah oo businesskana soo jiidata aad u baahan tahay. Maaha inaad target garayso oo tidhahdo Ethiopian Airline aynu dowladdoodii la hadalno. Waxaan arkayey rag wasiir ahoonu sanadkii 24kii ku daba daalay.
Waar letter head una siiya ayaa lahaa aan boycott garayno Fly Dubai. Maxaa loo boycott garaynaya Fly Dubai? System baa la geliyey, rules and regulationskii adduunka ayay ee IATA ay gelisay ayay comply garaynayaan, and they are right, waxba kuma qaldanaa. Fly Dubai inamay cadaadin, Ethiopian Airline inamay cadaadin, dadkeenna ma necba, waaba labada dowladoodaynu iskugu dhownahay. Laakiin the rules and regulations baa adduunka ka shaqeeya. Haddaad aragtaan waraaqda kale ee maanta ku jirtay miidiyaha ee uu qoray inankaa la yidhaahdo Axmed Macalin, aniga uu iga dambeeyey, SCC ga iguma soo gaadhin, oo markaan ka tegay inaanu Qaahira u tegay waxbarashada buu soo galay bisa laygu yidhi. De waraaqdiisu waraaq professional ahayd, wuxuu u diray Fly Dubai, on the targetna uu ka hadlayey. Waxa loo baahan yahay markaa marka aan inaguna wax la cid la hadlayno, aynu airlineska la hadlayno, waa inaynu airlineska address garaynaa, waa inaynu on the target noqonnaa, waa inaynu habka dee adduunka u isticmaalo oo isticmaalaa. Waxaanu aad isku daynay inaanu uga dagaalano, xataa yacni isku daynay inaanu letter head uun ka helno bal Somaliland markay ay ka noo soo jawaabtay 2024kii inaan laga masixin platformska sharikadaha diyaaradaha ee Somaliland, oo destinationka markaad tigidhka goosanayso ama Fly Dubai ama Ethiopian ama Al Arabiya oo markaa socotay oo iyadana waddanka laga eriyey, in waxa soo bixi jirtay destination Somaliland, waxa soo dhex bixi jirtay Hargeysa Somaliland. Markay ka masaxeen berigaa waxaanu ku nidhi war afar point oo targetay samaysteen nimankaas, waa one two three four. Waxay kaga jirtay afartaa qodobeenu u soo diray, pointska aanu u soo diray waxay kaga jirtay e-visuhu point number three buu ahaa. Threegii imika waa lasoo dhaafay, just one point baa harsan, point number four kii un baa harsan ee single entryga ahaa. Marka haddaynu aamusno oynu sidan un press release dadkeennan u dirno gudaha, wax walba faraheennay ka baxayaan. By the way, nimankaa inoo hanjabayaa waxba faraha kuma hayaan. Dadkeennu ha fahmaan political sovereignty-ga iyo civil aviationku waa laba kala duwan. Wadamada adduunka aan la aqoonsanayn aan political recognitionka haysanin, waddan walba hawadiisa isagaa maamula. Taiwan taa yar ee aad arkayso, China oo ku jira UN security-ga ma soo dulmari kara hawadooda. Inagu waxbaa inaga dhiman, waxaan inaga dhimanna cidda inaga haysaba haddaynaan garanayn oo inaan u doonanayn, dee wax alla wax inoo soconaya ma jiro. Inagu waxaynu u baahan nahay inaynu procedurekii caalamka aynu maro. Anigu for the last 10 years waxaanu shaqaynayay Kuwait Airways. Kuwait maba laha civil aviation and ministry ma laha. Civil Aviation Authority aad u qawiya bay leeyihiin. Waxa line ministry noo ahaan jiray markii hore ee galay anigu wasaaradda planninga. Imikana waxa line ministry oo ah wasaaradda maaliyadda. Wasaaraduhu line ministry bay noqdaan oo wixii politics ayay political iyo policies bay ka shaqeeyaan. Wasaaraduhu madaarada kama shaqeeyaan, wasaaraduhu madaarada ma dhisaan. Wasaaraduhu waa political entity. Waxaan aad iskugu dayaynay inaanu sharaxno farqiga u dhaxeeya hay'adda duulista rayidka iyo wasaaradda. Wasaaradda mandatekeedu wuxuu ku eg yahay muddaxileedka wasaare ee la doortay maamulka ama administrationka ama dowladda. Innaga masalan iminka 5 years term baa la isdoortaa, 5 yearskaasuu ku egyahay. Wax ka dambaysa ma plan garayn karaan, waayo way tegayaan, they are not mandated for that. Civil aviationku waxaa la doonayaa inuu dhisnaado more than 100 years. Dowladiba ay dowladda kale markay isbedesho ugu timaado waxay ku kordhin kartee policies ay ku kordhiso, oo wasaaraduhu ay downtownka fadhiyaan oo ay policy makers noqdaan oo aanay madaarka joogin. Innagu The wrong way. Maalintaa waxaan ka hadlayay waddanka keliya laga soo heli maayo adduunka dhan 193ga waddanee la aqoonsan yahay iyo dhowr iyo labaatan aan la aqoonsanayn lagama soo helayo waddan wasaaradii madaarkooda ka shaqayso. Marka aynu fahamno in aynu waddo qaldan marayno, oynu for the last 35 years ka waddan qaldan maraynay. Haddaynaan wax dhisan imikana kama baxayno sidan ku jirno. E-visa, it's not a problem. E-visuhu waa saa uu Safwaan sheegayay, within 3-4 weeks baa lagu samayn karaa. E-visuhu mashkilad maaha, laakiin civil aviationkii iyo kaadirkii waxaan samayn lahaa ee qaadi lahaa halkay joogaan? Midda kale, waraaqdan imika presska waxa ku taalla waa inaad permit naga qaadataa. Permitka yaa bixiya? Overflight permissionka yaa bixiya? Weligeed Somaliland overflight permission may bixin. Overflight permissionska waxa bixiya civil aviation oo authority u leh, wasaaraddu ma bixiso. Ilaa aynu fahamno halka wax ka qaldan yihiinna wax inoo hagaagayaa ma jiro, guys. Yaynaan isdaalinin. Haddii aynu okay, waxaynu samayn karaa inaynu dowladeennii kolba dowladda joogta, civil aviationku by the way weligii mucaarid ma noqdo, waa inu dowlad walba la shaqeeya. Marka kolba dowladda joogta in aynu u sheegno dariiqa ay marayaan, dabateedana dee ay wax inaga qaataan. Haddaanay waxba inaga qaadanayna dee waynu isdaalinaynaa un. Marka ballamo kalaa lahaa.
Muuse, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan, Somaliland IATA account ma leedahay?
Maya, ma laha, ma laha, ma laha, maba la xidhiidhne, mayna ku xidhan ba, mayna SITA xataa kuma xidhnin. Platformkan SITA ee Paris yaale ee aviation ku wada hadlo xataa kuma xidhnin.
Marka boarding passka boarding Passkan iyo waxaan sidee bay u suurto gashaa airportka?
Waa link la soo diray. Laptops bay sitaan. Markaad madaarka Hargeysaad ka dhoofayso, miyaanaad arag Fly Dubai oo toddoba laptops bay ku shaqaynayaan? Waa remote area meesha. Hargeysa is a remote area. Waan islaamayaa dhammaan, waan kugu soo celiyey.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Muuse, insha Allah. Runtii de waxay ku tusaysaa un wallahi inay shaqo weyni inoo wada taalo dhammaanteen. Arrinta civil aviationka dhammaanteen waa ku wada celcelinay wasaaradda inay civil aviationku ka madax banaano, and in fact Civil Aviation Act baynu leenahay. Madaxweynaha iyo baarlamaankuba I believe inay baas gareeyeen December 2017 oo waqtigii Madaxweyne Muuse ahaa. Walowgu ay bilaabantay waqtigii Madaxweyne Silanyo. Marka actigii waynu leenahay, laakiin problemka waxa weeyaan un inaynu hay-addii sameyno. Ma garanayo ma cost baynu ka baqaynaa, ma garan karayo, laakiin hay-addan iyadaa isbixisa. Civil aviationada iyo hawadu iyagaa isbixiya.
Safwaana, intaana Siciid siinin, waxaan ku weydiiyey NOTAMskan saaran hawada Somaliland, hawada sare saddex NOTAM baa saaran, soo maha?
Si fiican.
Okay, waa tanoo maanta warqad baa kasoo baxday Somaliland odhanaysa aviationka xagga sare magarasa ama dee awaamiir baa kasoo baxday Somaliland. Marka ma iska hor imanayaan ba kulati oo NOTAMska haddii dee pilotsku ay arkaan, miyay amarada ku maxaa dhahay ku dhaqmayaan, mise waxa waa inaynu isticmaalno mediahii aviation newska, waa inaynu isticmaalno airplaneska, waa inaynu gudbino qoraaladeena, mise you can maxaa dhahay mention?
Maya, waxaa jira horta NOTAM diyaaraddu before ayba destinationka kasoo duusho waxay eegtaa inay NOTAM iyo anything ku saabsan ayay eegtaa, especially NOTAMyada aad bay u eegaan because waa systemka lagula xidhiidho, de waa systemka diyaaradda lagula xidhiidhayo.
Hay, iyadoo NOTAM Safana iyo mar kale iyadoo NOTAM jiro, haddana dee meeshii Somaliland ku taalo de xaggana Yemen baa ka xigto, waa red zone oo diyaarado ma dul maraan.
Marka
Xaggeenana dee saddex NOTAM baa dul saaran. Marka diyaaraduhu markay ku socdaan Ethiopia ama ay ku socdaan Central Africa, laazim wayna soo dul maraan markaa Somaliland moogtahay. Ku soco.
Maya, laakiin imika way soo maraan. NOTAM-ka meeshan ku saaranna maaha ha soo marina, laakiin waxa weeyaan waxaan lagu wada xidhiidhay VHF noocaas, numberka noocaasa, 1000 waxaas iyo waxaa hadduu idinla soo xidhiidho, ignore gareeya, which means basically haddii inamada ATC ga Somaliland idinla soo xidhiidhaan, iska ignore gareeya weeyaan. Marka de imikaba way saaran tahay, shirkaduhu way maraan, laakiin sida inamada ATC ga ay inoo sheegeen, iminka Soomaaliya waxay tiri 2024 wixii Somaliland isticmaalaysay waanu ka guurnay. Obviously way ka guureen, laakiin haddana at the same time muhiimadda meesha ku jirta waxay Somaliland ma u guurtay system casriya oo la jaan qaadaya dunida oo ay u baahan tahay inay runtii dee diyaaradihii kula xidhiidho cod faseexa leh, systemyadii ugu dambeeyey dunida ah. Qaladaadkana qaarkood waanu eegnay, toos baan u eegnay qalabaad kasta. Anigu wax kasta wasaaradda, sidaa Muuse sheegay, anigu wax kasta wasaaradda waan la wadaagay. Every single thing baan ayaan qolada wasaaradda la wadaagay, oo hadday dhinac walba noqonayso wax fara badan oo aan ognahay baa jiro aanan dee oran karaynin. Laakiin dowladda, adigu dowladdu dadaal bay wadaa. Obviously waa inaynu taageerno bulsho ahaan, mucaarad iyo muxaafid arrintani ma kala laha. Waa arrin ku saabsan warniyo waa laynagu soo duulay. Madaaradeenii oo dhani horumar ma leh. Madaarka Hargeysa horumar ma leh. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan miisaaniyadda madaarka ka soo baxda oo anigu 2024, I believe in la yidhi 2024 bay mise 2024, 40 milyan baa kasoo baxay. Micnaheedu waxay noqonaysaa ilaa 3 milyan iyo dheeraad ayaa bishii kasoo baxa. Sida inagu maqaalaa ah, miisaaniyadaasu kuma noqoto madaarka, toos waxay ugu dhacdaa revenuegaasu toos wuxuu ugu dhacaa wasaaradda maaliyadda, which is khalad. That's why buu madaarka Hargeysa uu maanta saa ugu egaya, waayo madaarka lacagtiisa waa in loo daayaa, laga dhex saaraa. Waynu dareemi karnaa marxaladda jirta, laakiin madaarka Somaliland waa in laga dhex saaraa, wasaaradahana waa in lagaba dhex saaraaba. Wasaaradda maaliyadda waa in madaarka wasaaradda maaliyadda, especially markay noqonayso in horumar maanta aynu u baahanay, madaarka u baahan yahay horumar iyo inuu la tartamo runtii madaaradii kale caalamiga ah. Waxaan qabaa million jeer in madaarka Hargeysa laga lacagtiisa loo daayo. Haddii inta dee hawadeena lacagteedii lasoo celinayo, waxaan qabaa boqolaalkii milyan ee naga lumay in lasoo celiyo oo maxkamad la saaro Soomaaliya, which waa layna ogolya. Waynu saari karnaa revenue, waynu saari karnaa, waayo dadka reer Somaliland baa xaq u leh 20-ka milyan ee dul maraya. Taas 20-ka milyan waxay ahayd 20-kii milyan ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn iyo meel walba lagu horumarin lahaa. Madaaradooda especially lagu horumarin lahaa. Madaarada in la horumariyo oo bulshada madaarada la isugu xidho. Maanta shanteena madaaraynu haysanaaba iyo gobolladeena madaarada la isugu wada xidho, aanay Hargeysa iyo Berbero qurihii furnaanina, bulshadii horumarkeedii bay ka qayb qaadataa. Waxay sidoo kale ka qayb qaadataa hadhow toole markaad ICAO ula tagtid oo aad tirahdid wadanka dhan Hargeysa oo quriyaa shaqeynaysa, taasuna caqabad bay nagu noqon karaysaa. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeyaan arrintaas civil aviationka in si degdega loo soo celiyo, hay'addii dib loo diiwaangeliyo. Waxaan filayaa
Siciid balansiina, Siciida soo dhow.
Siciido soo dhow.
Hadduu Cabdixakiin maqlayo Hadduu Cabdixakiin maqlayo, ha soo qabsado.
Waan idin salaamayaa.
I think he is ATC controlka Hargeysa, because su-aalo badan baan u baahanay inaan weydiino magta. Kusoo dhow, Siciid.
Waad mahadsantihin, waa idin salaamayaa. Malay maqlayaa? Laba su-aalood baan doonayay inaan Safoon weydiiyo. Warqadan ay soo saartay dowladdeenu waxay la hadlaysaa diyaaradaha hawada sare ee waddankeena maraya, waxayna ku saabsantahay inay ogolaasho soo weydiistaan dowladdeena. Waa intaasumaa filaya warqaddu, laakiin Nimankii dee ina soo weeraray ee Xamar fadhiyey, dowladdaas wax ku saabsan tallaabo ama qaadaysaa dowladdeeniyo diyaaradahoodan ka imanaya Xamaree dadka inoo keenaya ee Hargeysa ka soo dega, ama ma lagu soo rogayaa muwaadiniintooda sharci iyo dalku gal, ama ma la joojinayaa, ama dee waxaa miyaynu tallaabadaa dowladdeenu qaadaysaa ama warqadani ku saabsantay? Haddii aanay tallaabooyinka aynaan qaadayn oo kuwa ugu yaree dowladdeenu iyadu awooddeeda ay leedahay ah oo ay ku sii adkaysato warqaddii ay dhowaan soo saartay ee ahayd muwaadiniinta soo qoladaa dowladda Xamar fadhida kuwa iyagan unbay la mid yihiinoo iyaga ajaanabi ahaan oo lama dhaqmayno, warqada odhanaysa bay soo saartay maalin dhexdeeda dowladdeenu. Haddii taa ay ku sii adkaysanayso, waxaan kale markaa siday muhiim u noqonayaan? Waa ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay Siciidow walaal. Runtii anigu ma ihi dadka odhanaya hala xanibo isu socodka Hargeysa iyo Muqdisho. Reasonkaanan u oranay waxaweyaan waxaan waa civil aviation baa la yidhi, waxaana kuma saabsanaa politics. Tusaale kalean ku siinayaa: dadkan Muqdisho ka imanaya ee magaalada Hargeysa imanaya, Hargeysa waxay leedahay mid ka mida suuqyada ugu waaweyn guud ahaan Bariga Africa, weliba ah suuq weyn oo dadku kasii export gareeyaan runtii. Marka tusaalaan ku siinaya, haddii maalintii 1500 oo, let's say, haddii maalintii 500 oo qof Muqdisho ka yimaadaan, qaarkood waxaan arkay intaasu jeer airportka markaan kasoo degay, qaarkood waa dad businessa oo alaabo raba inay iibsadaan, gobolada Soomaaliya ka yimi, arrimahooda aanay siyaasad ahayn. Waxay Hargeysa u yimaadaan inay ganacsi ka qaataan, tusaale alaabta dumarka iyo alaabta guryaha iyo waxa electronic iyo waxa ganacsi bay waddanka soo geliyaan, dhaweeyay raacaan, hundheelay degaan. Obviously waa ganacsi, ganacsigana in la joojiyo waa khalad. Arrinta aan qabo haddaba in dadka reer Muqdisho lagu soo rogaa wax weeyaan wax la dhaho ETA, wax weeyaan electronic travel authorization. Systemkaas wuxuu inaga caawinayaa in toos immigrationkeena ay ugu dhacdo, dabeetana qof kasta oo imanaya waa same thing e visa oo kale, laakiin waa systemkan dunida waaweyn isticmaasho. Imika qofka Xamar ka imanaya baasboor Soomaaliyada sita ee London Heathrow kasoo degaya ama Paris kasoo degaya ama New York kasoo degaya waa khasab inuu ETA sito. Without ETA qofkaas diyaaradda ma soo raaci karayo. So arrintaasaan anu qabaa in la impose gareeyo.
Su-aasheeda si loo fahmo, horta niyow anu aqoonu malihi diyaaradahan cirka maraya. Marka yani communication lala samaynayo, ma waxaa jira channelaa jira miyaa khaas u ah oo u baahan specific codes inaad macnaha gashato devicekaaga Hargeysa ku taal si access aad ugu hesho diyaaradda 40,000 feet above Hargeysa maraysa? Oo yacni in terms of technology un baan ka hadlayaa, war capable ma nahay? Waa intaasuna, maaha wax kale ku soco.
Landero, si fiican baa kuu fahmay. Su-aashaasu toos waxay ugu socotay Cabdixakiim. Laakiin waan war baan u hayaa, waayo inamo fara badan oo xoogaay oo ATC-yada Somaliland baan la hadlay. Ha capable waynu u leenahay. Airspaceku inta badan waa wixii 80,000 feet ka hooseeya iyo wixii 80,000 feet ka sarreeya. Sida igu maqaalaha ah, labadaba awoodi waynu leenahay. Soo qalabkii lagula hadlayay way yaalaan madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbere, labadaba way yaalaan sida inamadu ii sheegeen. Marka arrintaa, I believe in su-aashaada ka jawaabay, waynu haysanaa. Waxaa jira dee system lagu wada hadlaa jira oo khaasa, systemka waynu haysanaa, walow qalabaan fara badan naga dhiman yihiin, laakiin anigu sidan maqlay lay sheegay, lay xaqiijiyey, haa, waynu haysanaa qalabka aynu labada hawaba kula wada hadli karno. Anywhere diyaaraddu ay marayso aynu kula wada hadli karno waynu haysanaa.
I think taas su-aashaa waa kaaga jawaabay.
Waano intaanan Cusmaan aanan siinin, Cusmaan Aadan intaanan siinin, bal adeer Cabdisalaan soo dhaweyna.
Cabdisalaam, soo dhawo mujaahid.
Ha, adeer, waxaan u soo noqday arrimo iminka uu Landrina weydiinayay, taa ahayd baasaboor ku saabsanayd iyo tan kale awood ma u leenahay. Horta tan baasaboorkan Soomaaliya ku saabsani, aniga laftaydan baa muramo badan igaga dhacday Berbere, berigii Berbere laga soo degi jiray sagaashameeyadii, madaarkan Hargeysa la sameynayay iyo ayaa aanu isku qabsanay lacagtii laga qaaday. Anigu baasaboor Itoobiyana baan sitay. Marka aniga waxay igu yidhaaheen lacag keen. Iminka 60 60 baabay dad ka qaadan, berigaa way ka yaray. Kuwii Soomaaliga sitayna waxba waxa yar bay qaadan, waxba kamay qaadeen. Marka waxaan ku yidhi waar, qaar baa i garanayay. Markaa qolada meesha joogta waxaan ku yidhi, waar intaad mujaahid mujaahid leediin, baasaboorkan Etoobiyakiina caawiyey baa ayaa leh oo aan sitaa. Markii horena waxaan sitay travel document Ethiopian ay leeyihiin, markii dambena kan baan qaatay. Kan Soomaaliya anigu dee umama baahnin oo maan baahanba, ma qaadana, mana doonaya inaan qaato. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, maxaa dowladdiina caawisay keediina aydun aynu ka nimi inagoo imika dalka xoreynay aydun lacag badan uga weydiinaysay calalaqal dadka sitay, adigu kan qoladii aynu la dagaalamay koodiina aydun lacagtan uga daynaysaan? Su-aal adigu dee iska maaragtay, anigu jawaab iska jaban oo aan qoladii dee markaa meesha joogtay waabuu wuu yaraaba dee markaa maynaan weli korin oo maamulkaba wuu yaraa. Laakiin halkan u socdaa waxa weeyaan maamulkii ma korin. Halkaa maalintaa sagaashamadii 2025kii joogay wax badan oo koritaan oo dhacay ma jirin, waayo baasaboorka sidii unbaa kii Soomaaliya loo aqoonsadaa. Xataa madaxweynehenu maalintii dhaweyto dee waa kii yidhi baasaboorkiyo way naga dhexeeyaa. Dee inagoo baasaboorba samaysanayba Somaliland ay leedahay. Wuxuu ujeeday baan filayaa taa iminkaa ujeedaan oo dadkeennii qaar badan baa meelaha Indiya oo kale iyo ama dalal kale oo dee doonayaan inay tagaan oo aan Soomaaligii kan Somaliland aqbalaynin inay qaataan. Dabeedna sidii sagaashankii aniga laygu yidhi, waar waad bixi adigu, qoladan Itoobiyaanku wuxun baynu u haysanaa ay halgankii hayna caawiyeen dal ajnabiya, kani waa kaynu waynu la lahayn buu ku leeyahay. Sidaa dee maanta baanu leenahay waynu la leenay. Marka dee waynu la leenay, maaragtay, waxay la tahay arrin iminka maanta 25 sannadood kadib iyo dhibtan ina kala haysata xagga siyaasiyan iyo maamul ahaanba in laga fekero weeyaanoo haa dadkeenna way ku kalifaysaa. Laakiin dee kan Itoobiyaanka iyo ka sitayka Ingiriiska iyo ka sitayka Maraykanka ee reer Somaliland markaa waa inaad si wada macaamishaa, ilaa ajaanib maaha iyagu, waa wada waaba dadka, waaba dowladda dakhliga soo gala ee miisaaniyadeeda cashuurta ay ka qaado iyo dakhliga dadka dibadda jooga ay keenaan waxa badan. Haddaanay hadday saddex ama isleegin baa ama waxaaba badan kaa dibadda dadkii jooga ay keenayaan. Marka ninkii dakhliga keenayey ama Maraykan ka yimaado ama Ethiopia ka yimaado ama ha ka yimaado German, dee in mar haddaad kanba arkayso inuu u baahan yahay in lala macaamilo, waxoo dhanba inaad si ula macaamisho weeyo, halkaa laga simo. Lama simo. Waxaan se filayaa waxay u samaynayaan waa dakhli badiba waxay u haystaan conceptual, waxay u haystaan dadkan dee dibadda ka imanaya baasabooradaas sitaa inay ka lacag roon yihiin qofkan baasaboorka Soomaaliga, oo qalada iyada lafteedu waayo dad badan oo ganacsataa baa laga yaabaa inay qaataan ama dadka xajka ku tegayo dee kari karaya inay bixiyaan. Marka halkaasi waa meel maamulkeenu meelaha aanu ka korayn weeyaan, ma korin maamulkeenu. Waa sida sheegay madaarka Ingiriiska, waa taan maalintii markii dhaweyto fikradeedii ka siinayay, 57 50kii baa madaarka la dhisay. Waxaa furay Duke of Gloucester Waa markuu Gloucester yimi weeyaan, Duke of Gloucester oo dee markaa boqoradii mathalayay ayaa furay. Waa kan videoyadiisu ay ku jiraan YouTube-ka. Marka Ingiriisku markuu madaarka Hargeysa dhisayey la furayey ee ka hor wuxuu ximeydaa u siiyey leanno Talyaanigiibaa ayaa madaarka uga horreeyey markuu qabsaday 7dii bilood uu joogo diyaaradaha kaga kicinaya oo diyaaraduhu ku garaacayay halkan Berberay. Markuu sii socday dee Hargeysa ka kacayeen. Markii dambe madaarka ahmiyadiisa Ingiriisku saas u qudhisu u arkay inuu ahmiyad leeyahay in loo sameeyo. Berigaa dee diyaaraduhu diyaarado u baahnaa maaragtay waaweyn oo kuwan jetska oo kale u baahnaa may ahayn, madaar sophisticated oo adag. Marka dee madaarkii la dhisay 57kii Ingiriisku inoo dhisay, weliba inoogu dhisay 20kii sannadood gudahood. Dee maaha inaynu maanta inagu ma aha inaynu aynu joogno inagoo 2025kii joogna, 25kaas sannadood inaynu madaarkii aynu kordhin kari weyno, inaynu madaarkii hawadiisii maamuli kari weyno, inaynu maanta isweydiino awood ma u leenahay aynu ku maamulno, inaynu ognahay. Waa kii Muuse Sabriyaalkin ka hadlayay. Dadkan Muuse ka mid ahaa waa dadkii wax la baray dee sideetameeyadii iyo sagaashameeyadii intii aynaan dalka dib u xoreynin. Waa dadkii wax la baray. Dadka badigaa berigaas waan garanaya qaar badan ayaan anigu xataa 70skii markaan PhD da Ingiriiska ka sameynayay, inta badan ee civil aviationka loo soo dirayay ee baranaysay reer Somaliland bay ahaayeen xiliyadaa dadkii baranayay. Marka haddaynaan inagoo dadkii sidaa u hayna, Muuse iyo wixii ka weynaaba, haddaynaan maanta iyo Safwaan oo kaloo imika dee jiilkii imika second generation Somaliland haddaynaan haynba, dee marka waynaan kuma korayno. Our growth is stunted. Waa koritaankeenu wuu taagan yahay, innagaana isugu wacan. Waa leanno ma nafaqaynayno dowladnimadeenii. Dowladnimadu nafaqay u baahantahay, dowladnimadu qaanuun bay u baahantahay, dowladnimadu garashay u baahantahay. Wixii oo dhan waynu ka hakranaynaa. Dadaan dowladnimadii garanayn baynu u dhiibaynaa mas'uuliyaddii, dadaan mas'uul garanayn wixii baynu u dhiibayn. Qawaaniintii caalamka la macaamili mayno. African Unionka inoo hiiliyey 2005tii maynaan dabagelin. Dhalinyaradaas iminka dibadda joogta waxay soo sameeyeen ay soo qufeen in alla intaa dowladdu lacagta u haysay wasaaradda dhina daakhiligii buug yar oo 2017kii ay sameeyeenoo markaan barnaamijyada anigu sameeyo YouTubeyadan kalkan keeno kaasay ayay awoodooda oo dhum isugu ururtay. Waxay keli kari lahaayeen inay intaasoo researches u dirtaan public records officeka Ingiriiska inay imika su-aal baan weydiinayaa Safwan. Waa kan qoladan dee kolley wuu la shaqeeya, xidhiir buu leeyahay. Safwaanow, wasiirkeennan bal iskabada Civil Aviation Authority-ga horta in la sameeyaa iyadu waa xatmi. Waa nimankani ma qaateen mirkaas? Waa kow. Ta labaad, bal inta lagu sameynayo Civil Aviation Authority-gii la sameynayo ama circular waa wareegtaha kuma soo baxo madaxweyne, laakiin bal inta la sugaya la sameynayo ee wasiirku mas-uulka ka yahay, wasiirkani haddii lala taliyo, muxuu wasiirkani la fadhiyaa ee uu u tegi waayey Canada, ee u tegi waayey maaragtay Paris iyo Geneva iyo meeshii kale ay wixii nagaga xidhan yihiin ee IATA iyo ay joogaan iyo ICAO iyo kuwa kale ee halkaynu waraaqaa ka qorayno? Miyaynay ka habboonayn inaad adigu tagto meesha adigoo sitada maaragtay ciidankaagii wata iyo doosyeerkaagii iyo qaanuun inaad halkaa ka dacwooto? Maxay u sameyn lahayiin labadaa?
Cabdisalaan oo adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa horta in civil aviation la sameeyo wax fara badan maaha. Waxaynu haysanaa shaqadii ugu importansanayd oo actigi waynu haysanaa oo baarlamaanka iyo madaxweynuhuba baas gareeyeen, Madaxweyne Muuse saxeexay. So actigi waynu haysanaa. In dib loo akriyo oo obviously dib loo eego oo aviation expertise iyo lawyer dib loola eego oo Dee wixii waa inaad ICAO-na u ekaysiisaa. Wixii dib loo eego waa khasab, laakiin actigii waynu haysanaa. Actigaa dhowr bilood qaata inta la pass garaynayo, inta madaxweynuhu pass garaynayo, baarlamaanku pass garaynayo, wax ka bedel lagu sameynayo. Actigii waynu haysanaa. Inaynu ku dhawaaqno oo soo celino. Weliba waktigii Madaxweyne Muuse way jirtay, oo wakiil Rodol iyo agaasimihii kale ee imika markii imika lagala wareegay way jirtay, oo 7daas sannadood ee Madaxweyne Muuse Biixi way jirtay civil aviationku, walow aanay wasaarad hoos tegi jirin, laakiin wasaaraddii baa loo bedelay noocan. Iminka madaxweynahan baa yimi, waa la bedelay, sidii Madaxweyne Silaanyaa lagu soo celiyey.
Eg, sidee baa loogu eg? Waxaa jira dowlad ila dowladdu waa qawaaniintaynu ka hadlayno iminka. Waxaa jira isagoo wasaaradda waxbarashadu ay jirto ayaa haddana waxaa la sameeyey commissionka tacliinta sare. Halkii wasaarad laga sameyn baaba commission. Iyadoo wasaaradda caafimaadka jirto ayaa haddana waxaa la sameeyey wasaarad la yidhaha wasaaradda mihnalayaasha caafimaadka. Ya waxaa jira commissiono badan oo kale oo dowladdu samaysay oo aan qaarkood waxbaba qaban. Qaar la yidhaaho commissionka maamul wanaagga, ya musuq maasuq reebista iyo maamul wanaagga, oo gebigeennuba wada musuq maasuq iyo baynu ka koobannahay iyo maamul xumo. Haddana waxaa jira commission la yidhaha oo lacag ku qaata oo miisaaniyad leh oo la yidhaha commissionka maamul wanaagga iyo musuq maasuq reebka iyo waxa la yidhaha. Marka haddiiba la sameeyey qaanuunkii civil aviationka, sideeba haddana loo samayn karaa wasaaradoo la odhan karaa wasaaraddu waxay qabanaysaa shaqadii civil aviationka? Waa kugu soo celiyey.
Halkaas, adeer Cabdisalaan, oo halkaas si fiican baad u dhigtay, because of dowladnimadeena ayaan fahansanayn civil aviationka iyo hawadu waxay tahay. That's why baa wasaaraddii inta la burburiyey, hay-addii civil aviationkii baa wasaaraddii laga dhiga, because sharciyad ahaan ma fahansanin in civil aviationku dowladdana ka madax bannaan tahay, madaxweynahana ka madax bannaan yahay, wasaaradana ka madax bannaan yahay, mucaaradna aanay lahayn, muxaafidna aanay lahayn, ee hay-ad caalamiya ay tahay oo hay-adaha Somaliland oo dhan ka wada madax bannaan. Siyaasaddii madaxweynaha ku shaqayn mayso, siyaasadda dowladda ku shaqayn mayso, way ka wada madax bannaan tahay. Siyaasadday ku shaqaynaysaa waa siyaasadda ICAO u dhigtay. Hadda ma fahantid? Waana halka ubuucda dhibaatadeenu ka imanayso, oo without Civil Aviation Authority sharciyadeenu sax ma noqonayso. Wasaaradda waa in loo sameeyaa si deg dega, waa in civil aviationka loo sameeyaa, lagu dhawaaqaa guddidii ka koobnayd iyo ninkii hay-adda haystiye ku-xigeenadiisi iyo technical teamkii. Marka lagu dhawaaqo, implementationka iyo inta waqti ay qaadanayso iyo xafiiska loo sameynayo iyo waxaas xoogaa ha iskaba qaataan, laakiin as long as hay-addii la bilaabay. ICAO markaad wax ula tegaysid ama IATA markaad wax ula tegaysid, caqabadaha ka hor imanaya wax weeyaan meeday civil aviationkaagi? Markaad tiraad civil aviationkii wasaaraddaa qabanaysa, wasaarad lama xidhiidhnay ku oranayaan. Iminka Ingiriiska, hay-adda UK Civil Aviation Authoritygu waxay hoos tagtaa DfT-ga oo ah Department for Transport. Maraykanka oo iyaguna leh Federal Aviation Authority ama FAA du waxay hoos tagtaa DOT-ga oo ah Department of Transport. Marka waxa khasaba oo
Qaanuunka Safwaan, raalliga adeer, qaanuunka civil aviationka miyaad aragtay?
Ka Somaliland waxaan arkay, ha, publicly wuu yaalaa, system law ah buu wuxuu ku dhex jiraa wax la dhaho Somaliland law.
So halkan Somaliland oo soo kuma jiro?
Si fiican, ha.
Miyay wasaaraddu miyuu ku shuqul leeyahay? Ma qaanuunku ma wasaaraddaa loo sameeyey mise Civil Aviation Authority baa loo sameeyey?
May, markii adeer sharcigan ay sameeyeen ee actigan ay sameeyeen, waxa loo sameeyey Somaliland Civil Aviation Authority. Wasaaradii meelnaba kama qornaba wasaaradii wax ku saabsan.
Dee Sideebaa markaa iyadoo Civil Aviation Authority qaanuunka u yaallo, sideebaa wasaarad la yidhaahaa wasaarad inta loo magacaabo civil aviationkii samaysnaa shaqadiisii?
Adeer, waa sida, because problemka wuxuu ka taagan yahay ma fahansanin maamulkii iyo maareyntii hawada.